Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in cudurka dabaysha laga ciribtiray guud ahaan dalka muddadii 3da sano ahayd lasoo dhaafay. Farmaajo ka hadlay munaasabad ay dowladdu kusoo bandhigaysay midho dhalka dadaaladii lagu dabargoynayay cudurka dabaysha ayaa waxa uu ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha bahwadaagta la-aba sida ay uga dhaweeyeen hiigsigoodii ku aadanaa ciribtirka cudurka dilaaga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an inay joogtayso dadaalada lagu ciribtirayo loogana hortagayo cudurka dilaaga ah ay ka mid tahay dabayshu, sida ku cad qorshaha horumarinta dalka, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka iyo laamaha caafimaadka inay u wada istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa in mar kale cudurka dabayshu aanu ugu soo laaban dalkeena. Guusha laga gaadhay dadaalka ka dhanka cudurka dilaaga ah ayaa ka mid ah dadaalo isdaba joog ah ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ay soo wadeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha la shaqeeya.